Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caawa kulan xasaasi oo albaabada u xiran madaxtooyada Soomaaliya kula leh xubno ka tirsan madasha samata bixinta oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha samata bixinta, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka ee kale ah Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble. Ka hor kulankan, xubnaha madasha ayaa kulan gaar ah ku yeeshay hoyga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo ka arrinsaday ka jawaabista dalab kaga yimid dhinaca Villa Soomaaliya oo la xiriira in ay la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib xaaladda soo korortay ee ah warkii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee uu ku sheegay inuu aqoonsaday Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu xoojiyo mowqif ka midaysan ee Soomaalida ee la xiriira diidmada warka ka soo yaray ee Israel ee dhaawacaya madax banaanida Soomaaliya ayaa kulamo gaargaar ah la qaadanaya dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ee Soomaalida. Kulankan dhexmaraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha iska soo dhexuleen madasha samata bixinta ayaana ka qabsoomaya xafiiska madaxweynaha ee Villa Soomaaliya. Ujeeddada ayaa daaran saddex qodob oo kale ah, siday ogaatay Shabeelle: arrinta soo korortay ee faragelinta Israel kuna xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya kuna sheegtay inay aqoonsi siisay Somaliland. Labo, dhinaca madasha samata bixinta oo iyaguna doonaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib kaga laabto tallaabooyinkii uu horay u qaaday, sida wax kabeddelkii dastuurka, maadaama dalka uu ku jiro xaalad adag, iyo joojinta doorashada halka dhinac oo ay u arkaan mid khatar ku ah qarannimada Soomaaliya. Lama oga natiijada uu ku soo idlaan doono kulankan, balse geesta kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wadahadal qaatay wax ka badan hal saac oo diiradda lagu saaray arrinta soo korartay ee ku-xadgudubka madaxbanaanida Soomaaliya oo ay samaysay Israel iyo guud ahaan xaalka siyaasadeed ee waddanka. Puntland waxay saddexdii sane iyo barka ee lasoo dhaafay ka qayb ahayd dhinacyada sida weyn khilaafka uu kala dhexeeyey dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si weliba Soomaaliya ayaa wajahaysa marxalad xasaasi ah oo dhanka gudaha iyo mid ka imaanaysa dhanka banaanka sida Israel. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Codka xildhibaanada ee labada aqal, waxaan aad iyo aad uga xumahay ictiraafkii shalay ee Yuhuudda ictiraaftay ee Somaliland. Taasna waxaa ogaataan aniga hadda khataraha meeshaas ka imaan karo ayaan rabaa inaan idiin muujiyo. Aniga waxaan ahaan jiray manduub cilaaqaad caam safaaradda Yamanta, Soomaaliya o dhanna way og tahay. Hadda aniga waxaan aaminsanahay Yuhuud shacabkeeday badbaadin weyse, shacabkeedaa guryaha hoostiisa, dhulka hoostiisa gantaalo ugu tegaaya oo ku weeraraysa Iiraan oo aad markhaati ka ahedeen. Hadda maanta Somaliland xali dabaaldegi ee dabaaldegtay, wallaahi waxay isku beddelaysaa, waana arki doontaan dhibaatooyin horlac oo hadda ku wajahan Somaliland. Waa maqasheen xali Cabdimalik Alxuuti waxa uu dhahay, wuxuu yidhi waxaan ka istaajinaynaa maraakiibtii Berbere aadaysa. Wuxuu yidhi waxay noo noqon doontaa, uu dhahay, caasimaddii labaad ee Yuhuudda ee Israa'iil inay tahay Hargeyso. Marka shacabka reer Somaliland ma rabno maanta inay nabadgelya ku jiraan, nidaamay ku jiraan, Soomaali waaye. Aniga waxaan maanta ka walwalsanaya wax kale ma aha, 2000 oo kilomitir gantaalkii eraboorka Yuhuudda loogu dhuftay Yemanaa laga gamay. 200 oo kilomitir Hargeysa iyo Yeman maxay isku jiraan? Ee Berbere iyo Yeman maxay isku jiraan? Waxaa ogaataan in maanta ay ku soo wajahday khatar xoog leh Soomaaliya. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ka codsanaa inaanan marnaba la oggolaanin. Teeda kale waxaa ogaataan Jimcaha xali mar aan Yeman la hadlayay, waxaa la yidhi Jimcaha, jimco kastoo Yemanta Sanca waxaa laga sameeyaa bannaanbaxyo. Bannaanbaxyadaas waxaa lagu soo qaadanaa dadka garbasaarka ka dhigtay calanka Yuhuudda. Dhibaato ayay ku noqoneen Somaliland, taariikh mugdi ah ayay xali samaysay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan waxaan ka codsanaa inaysan marnaba oggolaanin, qof kastoo islaam ah inuusan oggolaanin haddii run ay sheegayso Somaliland, waayo dawladaha caalamka ee nabadgelyada ah.
Ee u ictiraafi waayeen, laakiin Yuhuud shacabkeeda ka nexi weyse, maadee kaa naxe shucuub. Yuhuudda waa aragteen, shacabkeedii ayaa ku ooynaya waddooyinka oo idinka saxaafadaa tihiin waa ka warqabtiin. Marka shacabka Somaliland, ha oggolaanina hadda iyo kow inaad dagaalkii saddexaad adduunka oo idinka qaybgeliyo. Ogaada, waa colaadaa xalay idiin soo hooyatay, dhibaataa idiin soo hooyatay, mushaakilaa idiin soo hooyday. Annagana ma oggolaanayna dad walaalaheenna inuu dhibaato ku dhaco. Marka waa inaan haddaan u caqli celin karno, haddaan maskaxdeenna iyo juhdigeenna aan gelin karno, shacabka Somaliland toobakeen sameeya, Ilaahay ka baqa, waxaa shalay samayseen ka noqdo.
Hoggaanka baarista dembiyada ee CID da ayaa maanta soo bandhigay istatistikiska ama isugeynta guud ahaan kiisaskii ay hay'addu ka howlgashay sanadkan dhammaanaya ee 2025 iyo waxyaabihii ka qabsoomay baaristooda. Taliyaha hoggaanka baarista dembiyada ee CID da, Gaashaanla Sare Muxiidiin Axmed Cismaan, oo maanta shir guddoomiyey kulan ay lahaayeen taliyayaasha qaybaha, waaxyaha iyo laamaha kala duwan ee hoggaanka ka kooban, ayaa soo bandhigay kiisaskii dhacay sanadkan, nuucyadii ay ahaayeen, saameyntooda iyo guud ahaan sida hay'addu uga howlgashay.
Si kooban aan idinkugu sharaxo kiisaska eedeysanayaasha laga diiwaangeliyey buugga dhacdooyinka ee qeybta CID. Tan waa tirada guud ee sanadkan qeybta soo martay.
Korneyl Muxiidiin Axmed Cismaan, taliyaha hoggaanka baarista dembiyada ee CID da, ayaa sheegay in kiisaskii dhacay sanadkan ee argagixisada la xiriiray ay aada uga yaraayeen sanadadii hore, laakiin waxa uu sheegay intaa beddelkeeda ay soo bateen dembiyada ku saabsan daraagiska, tahriibinta iyo waxyaabaha kale ee la midka ah, kuwaasi oo hay'addu ay dagaal adag kula jirto.
Presentationka hadda lasoo jeedinayo oo ahaa dhammaan statisticskii lasoo dhaafay sanadkii hoggaankan, inta crimes ama inta dembiye la ficil galay ama uu ka shaqeeyey iyo inta kiisas ee aan baarnay ayaan micnaha gebi ahaan lasoo bandhigay ood aragteen. Waxaan rabnaa marka runtii meeshan waxaa muuqday waaxaha ee ka tirsan hoggaankan iyo sida ay ula tacaaleen muxuu ahaa dembiyadaas laga soo bilaabo from January ilaa iyo December.
Ugu dambeyn, taliyaha hoggaanka baarista dembiyada ee CID da, Gaashaanla Sare Muxiidiin Axmed Cusmaan, ayaa u mahad celiyey saraakiisha qaybaha hoggaanka baarista iyo howlwadeennada kala duwan ee hay'adda sida ay sanadkan uga soo dhalaaleen kaalintooda, waxaana uu sheegay in bilowga sanadka cusub 2026 ay jiri doonaan abaalmarino la siin doono baarayaashii ugu fiicnaa sanadkan 2025.
Hadduu Ilahay nafta nagu simo, sanadkan hadduu dhammaado, waxaan samaysan doonaa, maxaa la yihahdaa, xaflad. Waxaa la abaalmarin doonaa dadkii sanadkii lasoo dhaafay 2025-ta. Markaan leenahay 2025, dadka ugu kiiska badnaa ee baaray kiisaska, isla markaasana ku guuleystay inta kiis ay baareen maxkamadda ay geeyeen ku guuleystay, kuwaas abaalmarin gooni ay heli doonaan haddii runtu hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Qofkaas noocaas u shaqeeyey, habeenii maalin soo jeeday, kiisas noocaas baarayay, lama mid noqon doono muxuu ahaa qof iska hurdaayey oo maxaa la yihahdaa kiiskii loo dhiibay uusan si sax u baarin, ama laga yaabay in qofka kale asiga asaagiisa ama ay shaqo wadaaga yihiin markuu kiis saddex ama laba u baaro weli ula taagan yahay kiiskiisa ula taagan yahay. Marka isku mid ma noqon doonaan dadka noocaas oo kale ah.